Mise sidii hore ee Eritrea dumarka ay u qabsan jireen, dumarka Eritreyaanka ay Jabuuti u qabsadeen labadii kun iyo magaranaysa ay 11-kii? Dee Jabuuti dumar baa qabsaday Eritreana oo 3 cisho haystay. Markii dambe waa tii ummadda Soomaaliyeed usoo gurmatay, waa tana waa tii laga riday ee magaranaysa la badbaadiyey. Jabuuti ma waxay noqon doontaa sidii loo qabsaday berigii hore ayaa maantana Muuse Biixi, Muuse Hooley, Muuse Hooley miyaa ka dhex qadayn doona? Waa wararka qubanaha saaka aa lagu soo istaagi doona. Inaa lilaahi wa inaa, xaaladdu waa adagtay. Way aqoonsigii Somaliland ee shalayta la hadalhayey ee wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha guduhu ay sheegeen halka ayuu marayaa? Se wasiiradii Etoobiya ka yimid halkay maanta ku sugan yihiin? Shalayta Berberay joogeen, maanta halkay ku sugan yihiin? Warkaana waa sii doyn doonaa oo warbaahinta saaka waad ku dhegeysan doontaa. Qodobada waa xasaasi weyn, xasaasi maanta. Waxaa kaloon kusoo qodobada kusoo dari doonaa wiil caan ka ah barta YouTube-ka ama Facebooka oo magaciisa la dhaha Chank. Wuxuu ka soo jeedaa reerka la dhahdo Habar Jeclo, ama sidaa u taqaanaan 4 4 4 4 equal equal 2 times 2 oo ah 4K. Ninka Chank oo isaguna kasoo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, ayaa isaguna naagi wuxuu ka bixiyey maanta meherkiisii $300,000 ayuu ka bixiyey naag uu guursaday. Naagtii sawirkeedii waan soo helay, xantii oo dhan waan hayaa, xantaana waan sii doyn doonaa, inkastoo gabadha aanan rabin inaan sii dhex galo, laakiin arrimaha laisla dhex marayona halkaasna barnaamijku marka aan kasii baxayo ee xasuusiya. Habar Jeclaad ku walaataa laysoo qoray 4K 4K. Maxaa lagaga waashaa? Maxaabiis weeyaan aan lagu waashay kulaha orodoo maxaabiis baa jiran. Dhegeysta waayi, maxaabiista ummadda Soomaaliyeed baa tirin. Waay, toobkaa iska bilaabaya oo iska bilaabaya. Warku waa badan yahay. Shaashada la garaaca, shaashada maxaa ku dhacay? War maxaa gacmaha haysta? Gacmaha halkan tuuj tuuj, shaashada garaacda, shaashada garaac. War baad naga sugaysaa, annaga war bilaasha ma hayna. Sii da shaqadaada qabso. Okay, do your work, do your work. Okay, waa iska bilaabaya, waa iska bilaabaya. Way Dhulbahanta oo iyaguna raba, magaranaysaa, ay raba xaggii Ceerigaabo iyo xaggii magaranaysaa le magaranaysaa calankii baan ka taagaynaa, kii Khaatumo ayaan ka taagaynaa. Dhinaca iyaga Ceerigaabo cidda meesha aan ka deganahay ha lanoo baneeyo. Waa Dhulbahanta oo arrintaa iyaguna magaranaysaa ay kasoo yeedhay oo sheegay in magaranaysaa Ceerigaabo dhinaca ay ka degayiin in loo ogolaado calanka inay ka taagaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta odayaal Warsangeliya oo iyaguna hadlay baa jira oo sheegay iyaguna inay Somaliland yihiin. War qubanuu saaka waa isku dhex karis, waa magaranaysaa waxa weye waa la isdhex gelinaya, waa mixture, waa mushakal weyn, waa mushakal, mushakal weeyaan maanta qubanuhu. Waayo, waa iska bilaabaya. Way aqoonsi waxaa laysoo qoraya aqoonsigii Somaliland ka hor. Waaye, waa ka hadlayna, waa ka hadlayna aqoonsiga. Waayo dadkiiba dad badan ba ma shalayta markaan idhi Somaliland arrintii aan ka hadlay aqoonsiga, waxaa qaar badan baa soo garaacay. Aqoonsiga waa goorma kulaha? Habartiin u sheegay, habartiin. Waan ka hadlay, waan ka hadlay. Way kilibadii baa la qaatay oo waxaa la yidhi markaa Mawlidow aqoonsigii baad ka warrantay. Waxaan ku uri horta Muuse intuu meesha joogo, wallaahi oo bilaahi anigaa aqoonsiga diidan baan ku anaa idiin diidan aqoonsiga, aqoonsiga anaa idiin diidan niyo lamana aqoonsanaya meesha soo madgar. Intuu Muuse joogana anigu ma rabno Muuse in isagoo meesha jooga la aqoonsado. Anigu warkayga wuu cadi, munaafiqna miya? Anugu warkayga waan caddaystaa, xiniyo caddaanay cidaan ka baqanayana ma jirto. Laandheero laandheero dhalayna waanay soo madgar. Waxa weeye, dhegeysta, dhegeysta. Muuse intuu meesha joogo aqoonsiga anagu ma rabno, ma rabno niyo soo madgar. Weliba waxaan iminka mucaaradka Jabuutina waan magaranaysaay, waan kicinayaa. Waxaan maqlayay iyagoo iyaguna xalayto WhatsApp baan horta sir baan cod sir aan haya. Suga, war codki mi, codki mi? Shaashada garaac, shaashada garaac. Come on guys, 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 keep going, keep going. Way dhegeysta, war sir aan haya. Wallahi been maaha, warkan Ciise khuseeya. Ciise, war horta nimankan Ciise waalan u yeedha. Ciise horta TikTok ma joogaan miya? War waxaan laaliigaa Ciise la leeyahay, Ciise Waraabow meesha soo gala, Ciise Waraabow soo gala meesha. Waraaba caadiyatin wallahi, warna ma haysaan soo madgar. War iyo reerka Samaro la leeyahay, labadaa reer waa lagu daalaya. Samaroonna haddaad ku tala kaalay dagaalama, Muuse Biixis ka celiya, aahuuna Somaliland ha noolaato, ha noolaato, taasumay guray, ha noolaato, taasumay guray soo madgar. Sida Dhulbaanta noqon kar maaya nimankan de. Waanu ku daalaynaa, waanu ku daalaynaa. I'm very tired, I'm very exhausted. Iminkaan ku hadli doonaa luuqadda Englishka, magaranaysaa barafadada. We are very exhausted. Waa ku daalnay, waa lagu daalaya. Labadaa reer ma dagaalamayaan.
Maalin walba haddaad ku tiraa Samaroone kaca, way ka cilaayin. Soo mad garan? Reerkan reer dagaal la gelin kara maaha. In dagaal aanu gelinno oon meelaha wax ka faa'iidnaan rabnay, oon shoolada ku gurnaan rabnay, shoolada inaan ku gurnaan rabnay. Reerkan reer shoolada lagu guri kara malaa maaha. Warkaalihi wax iska celiya, waxna waa dhiman doonaan, waxna waa noolaan doonaan. Ma garateen? Waxna waa noolaan doonaan. Yah, baryaha wax Samaroon oo dhimanaya lama aragba. Waaba qalad caynkaas. Dhulbahante waa la arkay iyagoo dhimanaya. Dhulbahante shoolada waa galeen. Markii yidhi shoolada gala, reero badan oo lagu yidhi shoolada gala way galeen. Maxaa isla nabaysaan Samaroonay? Maxaa isla nabaysaan? Kaaliga shoolada gala oo dhinta niyow. War waa dhimanaysaan niyow, waa dhimanaysaan. Wallahi oble toos baa idin gelinaya. Maalin walba halkaasaan idin soo fadhiisanay. Maxay tahay Samaroon hal qofba kama dhimanay? Maxay reerkan maxay yihiin? Waxa weeye intii ay ahaayeen maalin walba way sii dhaldhalayaan, way sii dhaldhalayaan. Iminka waxay marayaan Samaroon 2 milyan bay marayaan. Sida dadku u dhimanayaan Samaroon waa inay u dhintaan. Qasab baan kaga dhigaya. Wallaahi dagaalka anigaa hurunaya. Haddaan dagaalka gelin waayo tuug tuug dhalay baan. Ciisow dhegeysa idinkana. Shooladaa idinkaan idin gelinaya. Ciisow, Canfartii wallaahi maaha war sidaan helay. Canfartii, war codkayga muu gaabay? Canfartii waa lasoo hubaynaya. Wallaahi been maaha. Ciise, Ciise Waraabe gaarsiiya. Waa laalii reermiya xilligaa way hurdaan, way bartaynayaan, way bartaynayaan. War barshaashada garaaca oo nin wixii Ciise taqaanaan bal inaan u geeye. Meeshan reerka Ciise la leeyahay hablaa ka jooga, ragba ma joogaanba. TikToka ragnama kama joogaan, miidiyaha rag kama joogaan, idaacada ma laha, meel loogu hagaaga heli maysid. Haddaad tiraahdo iminka bal Ciise u tago war soo sii, meel aad ka ugu soo warranta heli maysid. Ciidad magar meel lagala xidhiidho lama hayo reerkan, reerka Ciise la leeyahay. Ciise may maqlaysaa? Samaroon waana soo socdaaye. Samaroon waxa weeye waa inay dadka dhintaan. Waay waxa weeye Ciisow, waxaan idiin sheegayaa nimankii Muuse Biixi ahaa wallaahi waxay yidhaahdeen Canfartii bay ayay u yeedheen. Ka Baariis jooga ee Canfarta ah ee la yidhaahdo Suldaan Dakaali ee Canfarta hogaamiya, Canfarta ninka hogaamiya ayaa loo yeedhay. Somaliland buu wiigan tegaya, Somaliland ayuu tegay. 4K waanu imanayaa, 4K saddex jeedal baan ku dhufanayaa, saddex waji baan ka ridinayaa, iyaanan iloobin. Maalin walba 4K inaan karbaasho waan rabaa, dadkii baa ilowsiinaya, ha ilowsiinna ii sheega marka Suldaan 4K ha iloobin dhaha. Way waayo nin 4K ah oo la idhaha Jank oo ma garanaysaa Habar Jeclaa ayaa gabadh wuxuu ka bixiyey $300,000 buu ka bixiyey, $300,000 buu ka bixiyey. Arrintaasaan falanqaynaynaa, waana qalad ay 4K sameeyeen inay gabadh 300,000 ka bixiyaan. Gabadha miyuu iibsanayay? Ruux miyaanay gabadh u nahayn? Dee dumarkan kaleba waxaa laga bixiyaa $5,000, maxay tahay 300,000? Wallahi inaan maanta idin dayna 4K idin dayn maayo. Waay gabadha horta waa qabiilkeedu, waayo gabadha guursan ninkan waa ninkan weyn. Sawirkaan tuso, sawirka janka aan tuso horta waa ninkan, waa ninka mee sawirka waa kaas, kaas ma arkaysa? Maxaa la magaciisa? War kaa magaciisa soo janki maaha. Waxa weeye waa ka Habar Jeclo. Waa horta ninkan waa caan, Soomaali buu ugu caansan yahay. Wuxuu haystaa malaa 5 milyan oo follow buu haystaa ee YouTube-ka, TikTok garaa dhowr iyo toban milyan buu haystaa. Waa caan, caan dhalay ninkan horta. Waa nin Habar Jeclaa sa lay sheegay. Gabadh buu guursaday, wuxuu ka bixiyey $300,000 buu ka bixiyey. Waxa weeye gabadhu Maraykan bay joogtaa. Waxaanu ka hadli doonaa adeer arrimaha ma garanaysaa, waanu ka hadli doonaa, waayo dhalinyartii baa guurka lagu qaalgaraynaya, dhalinyartii baa guurka lagu qaalgaraynaya, dadkii baa nolol looma ogola. Ha, waa ka hadlaynaa adeer, waa ka hadlaynaa wixii ma garanaysa dhalinyarada saamaynaya. Maxay tahay 300,000 naagta laga bixinaya? Maxay tahay? Wuxuu miyaanay gabadh ahayn? Dee gabadha 300,000 waa qalad, waa dembi weyn weyn, dembi weyn shareecada Islaamka markaanu eegno, aynu qodobo badan eegno. Gabadhu waa ogaadeen baa lasoo qoraya. Ya war maxaad tirahdeen Habar Jeclay? Gabadha ogaadeen miya? Habar Jeclo 300,000 ayay bixisay oo ma garanaysaa gabadha ay ka bixiyeen. Waxa weeye arrintaa cambaarin weyn baan u diraynaa. Ya lacag baad naga rabtaaye, lacag accountka aan kugu soo dirno sheeg. Lacagtaan idinka rabaa maxay tahay? Anu markaa ma bal waxaa adigu eeg nin adeerka nadarku dhala adigu eeg. Lacag baad naga rabtaa kulaha, lacagta laydka rabaa maxay tahay? Horta isagu waa Cimraan soo maha? War qofkan niyow dhakada weyn le Habar Jeclay ee $300,000 gabadha ka bixiyey, adeer waxaan waa qalad. Gabadhu waa ugaadhiyaan. War gabadhu ma daraawiishtiba? Horta gabadhu waa ayaniyo ma been baa ii sheegaysaa nimka? Wallahi warbaahintaan ku arkay, meelo badan baa lasoo dhigay. Shaashada garaac, shaashada garaac. Gabadhu waa ayabeel. Arrinta falanqaynta siyaasadda ku soconaya. Dhulbahanta weeye saaxiib, wallahi miya? Gabadha waa iska daynaya haddaad Dhulbahanta tahay. War iga daay, iga daay, war iga daay niyo Dhulbahanta faraha ka qaadna dee inaga daay. Gabadha Dhulbahante 300,000 bay ka bixiyeen 4K. 4K waxa weeye ninkaasaa ugu caansan.
Kaasaa ugu caansan 4K. Ya gabadhu waa Dhulbahantaa tirahda soo maha? Marna islaaya, marna isguursada. Dhulbahantay iyo 4K marna islaaya. 300,000 markaa ma waxa la Faysal Cabdi Bootaan baa lagu soo daynaya marka lacagta? Anigu lacagta waan fahmi waayey. Lacagta Faysal Cabdi Bootaan baa lagu soo daynaya miya marka? Ilaa 300,000 waa waali. Gabadhaa 300,000 baa laga bixiyey isa warbaahintu ay qorayso, warbaahinta caalamka o dhan baa qoraysa. Arooska waxaa la yidhi waxaa kasoo qayb gelaya dad badan oo caana oo caalamka magaraysa caanka ah, sida magaraysa fanaanada weyne ee la yidhaha Rihanna iyo magaraysa Crispo. Rag badan oo caana kasoo qayb gelaya arooskan. Arooskan waxaa la yidhi arooska London ugu khatarsan ma noqonaya. Ninkana waa nin caana. 4K adigu ha iska ahaado oo reerkiisu reer yar ahaadaan, laakiin ninkani waa nin caana. Marka 4K laga tago, 4K ha iska ahaado, nin qabiil yar ha iska ahaado, laakiin ninkani waa caana caan dhalay. Ha iska cumaamad xumaadee, he's a legend, he's a fucking legend. Waaye waan wadaynaa barka. Waay, gabadhu waa MJ. Gabadhan kolbaa qabiil ku sheegaysaan, waa Dhulbaanta la yidhi weeye. Shan qof baa waxay soo qoreen gabadhu Mawlid waa Dhulbahanti. Hahay, gabadhu waa Dhulbahanti soma? Waa MJ, waa MJ baa lasoo qoraya. MJ na waa aniga arkayna. Way, okay. War gabadhu ciday doontaa tuso. Gabadh horta Soomaaliyeed maha, waa ugaadhiyahan la garanayo. Yaa garanaya? Maadaa garanaya ninkaasoo? Bal horta hal mar soo qora, hal mar qabiilkeeda soo qora. War gabadhu waa iyabaa la yidhi niyo, runta noo sheego. Gabadha mee mataqaanaa? Ninkan baa guursaday oo nin Habar Jecla ah. Waxaanu ka bixiyey $300,000. Markaa arrintaasa waxay magaranaysaa ka dhalisay baraha bulshada, magaranaysaa, khilaaf aad iyo aad u badan. Raggii oo dhan way xanaaqeen, waxay idhahdeen sidee gabadh $300,000 looga bixin karaa? Waxaanay magaranaysaa dee gabadhu waxay ahayd in xoogay dee magaranaysaa ilaa 100,000 waa caadi, laakiin $300,000 iyo 300,000 oo gabaatiya. Marka annagii baa haysanoo le say lacagtaa 4K u bixin karaan? Anigaa haysta moogta 4K, say lacagtaa u bixin karaan? Waxa weeye ninkani lacag waaliyu bixiyay. Anigu ninkan waan karbaashaya, haddaanu isoo afgaran waan karbaashaya. Karbaash baan u qorayaa. Janki baa la dhahaa, Janki. Ah, waa nin youtubera, Facebookna ku jira iyo TikToka, inkastoo aanu Soomaaligaba aqoon. Magaranaysa halkan aan fariin uga diray. Waa nin siyaasadda waan wadaynaa, suga. Ninkan horta Janki wataa lagu mashangariyay way. Master Jank, listen to me, listen to me carefully. You are very crazy man, very stupid guy. 100,000 in US dollar from a girl. That impossible. You get my point? That impossible and incredible to pay 300,000 US dollar. Waryaa, ah, gabadhu waa Dhulbahante. War heedhaha imika dee miyaa nawaalaysaan? MJ na waa la soo qoraya. Boqortooyada MJ na waa la soo qoraya. Gabadhu waa Dhulbahante, waa ugaadhyahana dad badan baa soo qoraya. Horta labada reer bay mid noqonaysaa gabadhaas. Ama waa MJ. MJ na halkan aan ka hambalyeynayaa. Maalintii Puntland baa soo dhow, waa hambalyeynaynaa. Ninkii darayna waxaan leenahay guuleyso, doorasho saaka u dareeray. Waay, marka gabadhaas aan isla qaadano. Gabadha maxaa tirahdeen? Gabadhu waa Harti. Waay, war nin gabadha haddaba aan iska qaada. War waxaan iska qaaday suga, war waxaan iska qaaday suga. Waay, 300,000 ma garanaysaa mee lacagta laga bixiyey? Waxa weeye 300,000 baa laga bixiyey arooskani. Dad badan oo caana kasoo qayb gelaysa warbaahinta aan ku arkay. Markaa dee guurku qabiil ma laha. Qaar baa dee xanuunsanaya oo le maxay isu guursadeen. Anigu arrintaa ka hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa oon leeyahay lacagta aad u badan, lacagta aad iyo aad ba u badantay. Qodobkaasaan anigu ka hadlayey.